Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee beesha iskale kursiga Golaha Shacabka ee tirsigiisu yahay Hob 097 uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Seesey ayaa sheegay in kursigaasi uusan ahayn kursi boqortooyo, laakiin uu yahay kursi matalaad. Waxa ayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle in kursigaasi la furo oo aan cid gaar ah loo xirin. Sidoo kale odayaashan ayaa eedeyn xooggan dusha uga tuuray Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen in kursigaasi ay dooneyso in ay kursigaasi u xirto wiil uu dhalay Allaha u naxariistay xildhibaankii kursigan ka geeriyooday ee Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Seesey, Allaha u naxariistee. Waana kuwan ayaga oo si kulul baaq ugu dirayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan halkan cabasho ka nahay bisha 11aad 8deedii laga sii daayay idaacadaha iyo social mediaha in kursigaas Maxamed Maxamuud Jimcaale Seysey uu ku fadhiyey oo geeriyooda, Allahu naxariistee, la yidhi wiilkiisii ayaa la siinayaa, oo yidhi nin nabadoona ha yidhi oo la yidhaahdo Cali Maxamed Maxamuud Cali Maxamuud Jooji. Ninkaasu nin odaya waa yahay, laakiin ma aha nin oda dhaqan beesha ah, ma ahan. Walaalkiisa oo hay nabadoonka halkan ka hadlayay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaasu dhaxal aabihiis waa leeyahay, laakiin ma ahan kursiga beesha ma ahan. Wuxuuse leeyahay wixii aabbihiis uga dhintay oo kale ayuu leeyahay. Waxaa weeye ilmahaas in la taakulay way mudan yihiin. Ha ahaatee waxaa taa annaga ilmahaas taakuleyntooda kursigaas haddii beeshu, wuxuu yidhi nabadoonku, beesha culimmadeeda, akhyaarteeda, siyaasiyiinteeda ka fadhiisa, taasaa wiilka la siiyey. Wax ka jira male. Halkaanaan ka beeninaynaa inaan wax ka jira jirin. Kursigaas waa danguud, beelaa iskale. Beeshaasu cidday u garato iyo cidday ku tartanto ee nasiibkeeda ayaa iskale. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadooda, aqalka sare, haddiiba Alla kuu roon yahay isteedyada Cali Guudlaawe, dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa iyo caalamka oo dhan in kursigaasu ay beeshu leedahay, aynan lahayn waxuu ahay qof shaksiyuhu, sababtoo ah kursigaas beeshaa leh. Ilmahaas inta muslina oo beeshaa ay u yaaliin waa la gacan qaban karaa, haddii loo gartana waa la siin karaa. Laakiin hadalka meeshaas laga sheegay hadalaan wax kama jiraana waay. Beelu kama fadhiisan, iskuma soo qaadin. Kursigaasu wou laalnay, wiilkii oo ku fadhi jiray wou dhintay, Allah u naxariisto. Hadda waa u joognaa baarlamaanka kalfadhigu marka uu furmo ama la dooraya kuraasta lamida diyaaraan u nahay. Hadday Hirshabeelle noqoto, hadday goob kale noqoto, waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka in aysan ummadda ay dhexdhexaad u noqoto.
Waxaa wax laga yaqyaqsooda kursi 20 sano ninkii lahay, xildhibaankii lahay ku fadhiyey, in la yidhahdo maanta waxaa loo caleema saaraa wiilkiisa loo caleema saaraa. Kursiga wuxuu ka dhexeeyaa qabaa'il uu ka dhexeeyaa oo afartii sanaba mar inay ku tartamaan, iyaga gudahooda ku tartamaano ninkii nasiib u yeeshay. Balse waxaan meesha aanan ku jirin kursi 20 sano hore loogu fadhiyey in la yidhahdo maanta waxaa loo caleema saaray wiilkiyaa loo caleema saaray. Waxaan madaxda sharafta leh aan ka codsanaynaa oon dacwo ugu nahay inuusan kursigu uusan ahayn kursi shaksi iyo shakhsiyaad, inuusan ahayn, uu yahay kursi qabaa'il ka dhexeeyo, qabaa'ilkaasina uu ku tartamayo. Adduunkana ay tahay afartii sano in mar wax la iska bedelo, isbeddel u dhaco waa muhiim. Marka dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreyso waxaan ka codsanaynaa inuusan kursigaas wax dhib iyo barbaleen hore uusan ka dhicin. Marka waa qaali in kursiga uu yahay kursi qabaa'il uu leeyahay uu ku tartamo, mush in kursi oo nin uu leeyahay oo wiil iyo aabiis ay ku tartamaan, waa wax laga yaqyaqsoodo. Marka intaasa waxaan dowladda federaalka aan dacwo ugu nahay, khaas ahaan ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka.
Wasaar iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba.
Wallaahi wabarakaatu. Meeshaan arrin yariisaa iskugu imaanay, arrintaasoo ah inaan ka hadalno kursigan wiilii aabiis ay ku tartamaan. Adoogiyaa dhintay, wiilkiyaa soo taagan. Marka sheekada Xamar ama sheekada dowladda Soomaaliya hadday boqortooyo isku beddeshay, Maxamed Siyaad Barre aa maslax Maxamed Siyaad Barre u dhiibi lahaa, aa laga diiday.
Kuraastii oo ehelka wada lahaayeen oo midna ay gabar ku fadhiday, midna uu wiil ku fadhiyey, oo Hob 97 iyo Hob 98 ah. Hob 97 waxaa ka dhintay Maxamed Maxamuud Jimcaale Seysey. Kuraastini waa la wada lahaay, ehel baan wada ahayn, waan wada dhalanay, waxbaa naga wada dhexeeyo. Kuraastaasi waxay noqotay in loo sameeyo dhaxal, dhaxashana ayna shaqay doonin, dowladda Soomaaliyeedna aan gaarsiinayno. Ka gudub, ka rogoo laba saar. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa, aan u sheegayaa cidda og iyo cidda ogeynbo, dowladda dhammaanteed aan gaarsiinaynaa fariintaasoo cabasho iyo codsi intaba ay tahay. Hadda ka hor annaga waxaan tagnay Jowhar. Jowhar markaan tagnay waxaana lagu yidhi waa tartanka waa idiin furan yahay, waana ka qaybgelaysiin. 102 qof, 202 qof aa halkaan diyaarad ka saarnay, waxaan geynay Jowhar. Waa la isqabsaday meeshii Jowhar markaan tagnaa isku qabsanay. Dowladda Hirshabeelle wasiirkeeda arrimaha gudaha Mudane Caadle iyo guddiga doorashooyinka guddi ka mida ayaa isu keenay, wuu noola yeeray Baariin oo shan oday ah iyo Khadiijo oo shan oday ah. Tobankeena oday, laba isla dhalatay, laba ilmo adeer iyo ilmo abtiya, madaxay gacanaha saarteen, barnaamijkayna way furfuri waayeen. Caadlaana soo istaagay, wuxuu yidhi haddii saan ay tahay Soomaali waxaa la yidhi gacmo geele hoosa loo dhaqaa, barnaamijkan aan hoos u dhaqno. Wuuna kala saari waayey. Markuuna kala saari waayey wuxuu yidhi guddiga noogu sarreeya idiin gudbinayaa madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddii Ilaah yidhaaho birahaan isu imaanaynaa 9-ka saac. Habeenkii sidii yaan ku kala baxnay. Annaga ma garanaynin dhaqanka oo dowladnimada iyo barnaamijkan, dad shicib oo caadi aan iska ahaa jirnay. Dowladda ilaa sida oo basiibkii habeenkii isu guurtaa. Habeenkaa la dhameeyey, habeennimo 6 saac waxaa noo soo yeertay wax doorasho ah ka qaybgalaysiin ma laho. Waxayna nooga soo yeertay madaxweynihii sharafta mudnaay Cali Guudlaawe Xuseen, oo qof islaam ahaay oo qalbiga aan ku haynay, oo Jowhar aan tagnay, oo hadda kahor aeroboortka aan kula kulannay, noo ballan qaaday inaad tartanka idiin furan yahay, aad ka qaybli kartiin, Soomaalina ay mid u tahay.
Dhanka kale, waxgaradka beesha kursigan iska leh ee dalka dibaddiisa ku nool ayaa qadka taleefanka waxa ay noogu sheegeen aragtidooda ku aadan kursigan uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Seesey iyo sida ay tahay in laga yeelo.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin u mariyo gabadha Khadiijo Diiriye la yidhaahdo, inay maaragtay muddo 20 sana ay kuraastaas ay ku haysatay afduub, aysan wax tola iyo wax maxaa la dhahayay beesha ka mida aysan la socon, aysan wadan dad ay isku soo aruursato oo kala jaanjaana oo ay lacag siiso ay u codeyn jireen. Doorashadii ugu dambeysay ay tolku markuu u soo banaan baxay oo la tartamayna ay maaragtay rakaato la saaray oo loo adeegsaday veto power dowladda ah. Qoftaas waayo 20 sana ay ku jirtay dowladda, dowladdeena si fiican u kala fahantay. Dowladdana waxa weeyaan rakaata nooga timid, sidaas darteed baa doorashadii noolooga reebay. Madaxweyne Guudlaawe uu maaragtay maxaa la dhahay uu gacan ku siiyey dadkii ergadii iyo cuqaashii iyo nabadoonadii iyo isimadii halkaas tegey ee maaragtay iyo gabadhii Baarliin ahayd ee la tartamaysay, maaragtay maxaa la dhahayay laga hor istaagay, la yidhi doorashadaas kama qayb gelaysaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda qiimaha iyo sharafta mudan inaanu helno kuraastayadii, inaanu maaragtay naloo adeegsan awood dowladeed, in maaragtay loo maxaa la dhahayay xaqayaga iyo xaquuqdayada iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo cisigayaga iyo cirdigayaga inaanu shaati dowladeed loogu tuman baanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa dowladda madaxweynaha ugu sareeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha baarlamaanka noocyadooda kala duwan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed inay saa uga ogaadaan in maaragtay aana xaqayaga iyo xaquuqdayada, anagu dad Soomaaliya aanu nahay, dad Soomaaliya maxaa la dhahayay degan baanu nahay, dad waxa weeyaan xaq iyo xaquuq kale baanu nahay. Maxaa la dhahayay inaan mar dambe shaati dowladeed naloo adeegsan, inaan dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle in maaragtay aanan xaqayaga lagu tuman oo aanan mar dambe naloo adeegsan, si cadaalad lena ay kuraastayadii aan u baahan nahay, se gabadhaasu mar dambe aysan ugu mateli doonin baanu doonaynaa. Dowladdana inay saa u ogaato khiyaanada iyo laqdabada iyo maaragtay musuq maasuqana ragaadsaday Soomaaliya oo dhan annaga uu dabal noo sii yahay.
Waayahay, waxaan rabaa Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kursiga adinka aad cabashada ka muujinaysaan ee Khadiijo Diiriye ku eedeynaysaan, ma midka hadda ay ku fadhisaan mise waa mid kale?
Gabadhaasna waxaan ka codsanayaa. Waa midka hadda ay ku fadhido iyo midka kale ee Seysey uu ka dhintay. Waa labadaas kursi, labada kursi aanu cabashada ka muujinayno. Muddo 20 sana ah bay waxa weeyaan afduub ku haysatay kuraastaas.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Seesey oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hope 097 oo laga soo doorto deegaanada Hirshabelle ayaa dhowaan geeriyooday, waxaana la filayaa in dhowaan la qabto doorashada kursigaasi. Xildhibaan Khadiijo Diiriye ayaana waxa ay maalmihii ugu dambeeyey shaacisay in kursigaasi uu u taagan yahay mid ka mid a wiilashii uu dhalay Allaha u naxariistay Xildhibaan Seesey. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.